Sii daa, sii daa, sii daa, sii daa, fasax, fasax, sii daa, laac.
War waad aragtaan, yacni nimanka harkoo cadaxa badda isla dhacaya ee dhashiikaha ooda isaga qaaday waa laba beelood oo Soomaaliyeed oo walaalo ah. Galmudug waxay noqotay meelaan la degin. Galmudug waxay noqotay meel 24 saac xabaddu ay ka socoto. Dagaalkan hadda aan shiday ama aad daawateen hadda ayuu ka socdaa Ballisenyaali ayuu ka socdaa, wuxuuna u dhexeeyaa labada beelood ee walaalaha ah ee Wagardhac iyo Saleebaan buu u dhexeeyaa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. War ma waxaa la joogaa xilli wiil Soomaaliyeed u dhinto? War Etoobiya soo dalkii kuma soo duulin. War wiilashan Soomaalida isku dhimanaya ee walaalaha ah ee waxay isku haystaan aan la garanaynin waa wiilashii la rabay inay Etoobiya dalka ka difaacaan. Waa raggii Etoobiya dalka ka difaaci lahaa wey. War reer Galmudugoo soo ma waantowdaan? Colaadii Galmudug waxay noqotay yacni tusbax go-ay bay noqotay. Beelbeel baa la isku haystaa, eber baa la iska dhigay, eber ayaa la iska dhigay. Hadda yacni wuxuu dagaal ka socdaa faraha lagaga gutay oo lagu hoobtay, wuxuu ka socdaa Ballisenyaale, dhulka ay labada beele walaalaha ah ay wada degaan, beesha Saleebaan iyo Wagardhac ayuu dagaalkaasi ka socdaa. Waxaan ugu baaqaynaa beelaha walaalaha ah sida ugu degdeg badan in yacni dagaalka loo joojiyo, shuruud la-aan in xabadda la joojiyo ayaan ugu baaqayaa. Waayo xabad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Soomaali ilaa yacni waxaa la isdagaalahayay xorriyadoon la qaadan, iska daa 30-ka sanaa burbur. Soomaali beelba beel bay dilaysay. Beel dhulkeedii laga qaato ama deegaan ay leedahay laga qaato oo laga riixda lama hayo. Marka Soomaaliyey, dagaalka sokama waantoodaan. Labadaa beelood waa in sida ugu degdeg badan ay dagaalka joojiyaan, ugu degdeg badan waa inay dagaalka u joojiyaan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dowlad goboleedka Galmudug, madaxweyne Qoorqoor, sida ugu degdeg badan halkaasi inuu ciidamo u diro oo labadaa beelood ee walaalaha ah in la kala dhex galo, in la kala dhex galo oo yacni nabad laga dhaliyo ayaan ka codsanayaa madaxweyne Qoorqoor. Yacni imise sanaan kusii jiri karnaa dagaal Galmudug? Yacni meel kasta dagaal baa ka socda, beelbeel baa la isku haystaa. Habargidir yacni dhexdeeda isbaabi'isay, Mariixaan dhexdiisaa islaynaya, Mariixaan iyo Habargidir baa islaynaya, Leelkasi iyo Sacad baa islaynaya. War yacni sheegid male, sheegid male. Yacni qoys qoys bay Galmudug isku haysataa. War carwakaasi reer Galmudugow, dhulkii kale, dowlad goboleedyadii kale ama Soomaalidii kale xoogaa way idin dhaantaa, idinkuma ceebaynaye, way idin dhaantaa. Koonfur Galbeed ma dagaal beeleed baa ka socdo? Kama socdo. Hirshabeelle dagaal beeleed fiican weligeed kama dhicin. Xoogaa maalmo isku bootayeen Xawaadle iyo Abgaal, wixiiba Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa waan waan kala dhex dhigay oo biyo ku shubay. Jubbaland waxba kama socdaan. Somaliland dagaal beeleed kama socdo, waxaan ka ahayn nimanka SAC ee dulmiga iska dulqaaday, ee SNM iska xoreeyey, ee dulmiga 30 sano lagu hayay iska dulqaaday. Waxaan ka ahayn kama socdo. Somaliland waa nabad, Puntland waa nabad. Galmudug imise beel baa isdagaalaysa? Imise beel? Sacad iyo Leelkasaa isdagaalaya, Saruur iyo Mariixaan baa isdagaalaya, Mariixaan iyo wax isdagaalaya ee jilib ka mid a Weerdhac Islaam baa isdagaalaya. Habar Gidir yacni cayr cayr dhexdoodii baa jilib jilib isku haysta. Laa cadad walaa xisaab, wax laga sheekeeya male. Dir iyo waxaa isdilaysa Habar Gidir baa isdilaysa. Wareer Galmudug, sidiinaba xabadda maxaad ka heshaan? Aan idin weydiiye, xabaddan Galmudug uun ka socoteen dhulka kale ka soconin maxaad ka faa'iidaan? Mise bahashu sida sigaarka, yacni xaraaro way idin qabataa, sidii ninka sigaarka caba ay xaraaradu u qabato wayba qabataaba. Waxaan u malaynayaa gabdhaha reer Galmudug da' ma raacda ilaa beeluhu isdilaan. Maxaa hadalkaa iga keenaya? Hadalkaa gafka u muuqda maxaa iga keenaya? Sideedaba Galmudug xabad unbaa ka socota e, xabaddaa maxay soo kordhisaa? Lama hayo qabiil qabiilkii qabiil kale dhulkiisii ka qaaday, lama hayo beel beel ka adkaatoo maquunisay, lama hayo beel yacni beel kale hantideedii o dhan qaadatay oo geeleedii wada qaadatay, lama hayo. Marka dagaalkan 24 sac Galmudug ka socda, aniga yacni meesha uu socdo, meeluu ka socdaan kala garan waayo, ulajeedadiisaan kala garan waayo. Yacni weligeed lama arag roob da-ay deegaantaa uu bixiyey Galmudug oo nabad ku dhammaysato, nabad ku daaqda lama hayo. Qoraxeed galay, qoraxeedkaa Galmudug oo nabad ku dhammaysata lama hayo. Xagaa galay, xagaagaa Galmudug yacni nabad ugu dhammaaday lama hayo.
Waa mar kasta, xilli kasta waa inay iska lushaan beeluhu. War ileentan oo kale, war xal kale garan weynaye Galmudug. Yacni qabiil kastaba qabiilka kale Berlin Wall oo kale ma ka dhex dhisnaa? Derbigii Barlin yaa noo dhisaya dee? Galmudugna iyadii baa doorashadii qaban leh. Derbigii Barlin yaa dhisi kara? Mariixaan iyo Wardhac yaa derbi ka dhex dhisi kara? Cayr labo dhexdooda yaa derbi kala dhex marin kara? Sacad iyo Leelkase yaa derbi kala dhex marin kara oo electric fence ah? Haddii xal kale male, xal kale male, waayo dowlad goboleed kala qabanaya ma jirto, dowlad federaal oo kala qabanaysa male. Xabadaasa 24 sac ka socoto. Aad baan uga xumahay wiilashaa Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee waxay ku dhimanayaan aan la garanaynin ee maanta ku dhammaanaya dagaalkaas, ee odayaasha qabqablayaasha ee kaaba qabiiladu ay dabka ku shubayaan oo ay dabka ku shubayaan siyaasiyiinta. Yacni wax la isku hayo Ilaahay uu tilama yaqaan. Heer Galmudug waxay maraysaa, yacni hadday hal baadiya kaa lunto oo ay gasho deegaan reer kale aadan raadsan karin oo ninkii ilaa hasha uu ka soo hadhay, heerkaasay marayaan. Gabdhaha in baadida loo diro, la yidhaahdo deegaan reer hebel bay gashay, hasha raad qaado soo raadi, haweenkaa loo dirayaa. War ileentan oo kale dadkaasi hadda wax ay isku hayaan male. Dadkaa hadda islaynaya, labadaa beelood oo islaynaysa, siyaasiyiintooda markii Muqdisho la joogo isku hotel bay degan yihiin, shaahay wada cabbaan, ugaasyadoodu way wada sheekaystaan. Nairobi haddii la joogo isku meel baa la fadhiyaa, Xamar haddii la joogo waa sida, Gaalkacyo lafteedaa la wada joogo aan la isku dilayn magaalada Gaalkacyo. War ileentan marka miyigan maxaa yaalla sidiisaba? Dadka reer miyiga ama tuulooyinka ku nool waxbarta oo yacni ilbaxa. Siyaasiyiin wiilashan islaynaya siyaasiyiintooda iyo waxgaradkoodu Muqdisho iyo Gaalkacyo iyo Nairobi shaahay wada cabbaan, haafka bariiskay wada cunaan, isku hoteellay jiifaan. Idinkiina yacni way isku kindilayaan, waa islaynaysaan oo lacagiya rasaas bay labada dhinacba soo direen iyagoo isku hoteel jooga. Hadda Wegardhaca Muqdisho ku sugan iyo Saleebaanka Muqdisho ku sugan hal meel bay wada joogaan, way sheekaysanayaan. Kuwa Gaalkacyo jooga sidaa si la mid waxay isla joogaan oo kale Dhuusamareeb, caasimadii Galmudug bay isla joogaan, Nairobi baa la isla joogaa. Dadkii shacabkaa ama reer miyigii wax magaratadaana waa la isku laynayaa. Dadkii tuulooyinka ku noolaa iyaguna waxay ku dhimanayaan ma garanayaan. War dadka tuulooyinka ku nool waxaan leeyahay, waxaad ku dhimanaysaan garta. Siyaasiyiin saaxiiba ah oo isku meel ku nool iyo isku kiindilin, waxgarad saaxiiba ah oo hal meel yacni shaha ku wada caba iyo isku kiindilin. 24 sac dadkaa dhammaanaya islaynaya badanaa waa dadka tuulooyinka ku nool. Dadka tuulooyinka iyo degmooyinka iyo degmo ekaha ku nool weeye dadka islaynaya, qabaaladii dhishikayaasha la ordayo. Haddaad weydiisana, yacni maanta haddaad dhahdo nin Wagardhac, haddaad dhahdo deegaan Saleebaan ma qaadatay oo gacan ma ku dhigtay, waan ku dhiga kuma dhihi karo. Sidoo kale nin Saleebaanan haddaad dhahdo deegaan Weerdhac ma taabsato, gacan ma ku dhigtay oo si buuxdo oo mustaqbal oo rasmi ah ma u degtay, kuma dhihi karo. Intaa xabaddu socoto in la isriixo oo gaari iyo qoryo la kala furto waa laga yaabaa, dhowr nin la kala dilo waa laga yaabaa, laakiin cid odhan karta dagaalka guul rasmiyaan ka gaadhni ma jirto. Dee dagaalku hadduu hadafka aad u dagaalamaysaan uu yahay in qoryo la kala furto oo gaari dhishiikaa la kala qabsadana, noo sheega. Yacni bani aadminimadii baad ka baxdeen ood intaa u dhimanaysaan. Animal haddaad noqoteen noo sheega oo dhimashadu aysan agtiina waxba ka ahayn. Xaqiiqdaan ka hadlaynaaye oo hadafkiinu uu yahay qori aakayoon berri gatoon ku qayilo ayaan Weerdhac ka soo furanaya ama Saleebaan ka soo furanaya, haddaad isku dilaysaan noo sheega. Waanada iyo wax yacni waanada aan idinka joojine aad isku baaba'daane. Yani wax la isku laynaya lama yaqaano. Kolley ani hadda wax la isku laynaya ma fahmayo. Marka ilma adeerayaalow, dhiiggaa qubanaya waa dhiig muslim, waa dhiig Soomaaliyeed. Dhiiggaa ha la badbaadiyo. Dhiiggaa meel baa inooga baahan inaan u shubne eh, dalkeenniibaa duulaan lagu soo yahaye, dhiigga aan kaydsanno oo xoogga aan kaydsanno. Xoogga geesinimada ay labadaa yacni Soomaali dhexdeeda isku leedahay ajnabiga ha u yeelato. Ilaahay Itoobiyaanka ha idin tuso. Intaasaan jeclaysa inaan idinla wadaago. Muuqaalka share garee, channelka subscribe saara. Wasalaamu calaykum.